Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa id salaamo dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaligaa. Seetiin? Fiicantiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad le soo dhawaada. Welcome, welcome, isku soo noqod kale wanaagsan. Waa Maamuwaano iyo mar kale iyo channelkeeni Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga. Haye, welcome aa idin leeyahay. Waxaan dhex dabaalanaynaa sii daa su-aalaha, insha Allah aan sii daaye. Soo dhawaada adinkana, khayr Allah idin siiyo. Walaalaha dhammaan su-aalaha soo dhiibtay waa ku mahadsantihiin ee codadka ii reebay. Magaciina iyo meeshaa joogtiin aniga private ii tahay, su-aashaasa inaga wada dhexayso. Aniga jawaab kheyr qabta Allah iisoo dhiibo, adigana Allah kuu barakeeyo, dadaalkaagana insha Allah wado. Waa dhiiragelin in yar oo dhiiragelina waaye, laakiin qofka hawsha xooggeeda laga rabo waa adiga. Micnaha aa fahantay ood anigu dhiiragelinta ii weydiisatay, u kac insha Allah. Wax haddii loo cunaa, haddii wax la marsanaa, danta raalli ku noqda. Waxaa la yidhi ha ka deerini noloshaa deriska la tahay. Saaxiibtinimo wanaagsan intaana iga dhiiragelina insha Allah. Dhinaca kaloo dheefta haddaa fadhida iyo gudaha dabiib iyo dadaalkani insha Allah waxa waaye u kac hawshaada adigana. Khayr Allah idin siiyo. Wax badana xaxalinaa, Ilaahay xal ha keeno, waa la kubakubeeyaa. Marka yaa inta nala fiiriya, waxaa la yidhi sir haween lama salgaaro. Aye, marka xoogaa howlaha noo dhitaysan. Marka maamaa, khayr Allah idin siiyo, soo dhawaada, khayr iyo farxada soo dhawaada. Gabadhan waxay tiri: "Maama, waa ku salaamaa, salaan ka bacdi waxaan rabaa inaan kuu sheego, gabar walboo Soomaaliyeedna aan kula tali lahaa, cillado xanuuna iska jiro. Dabcan Qur-aanka waa nagu waanisaa, waa daawo. Aniga intaan wareeray oo waxba aan fahmi waayey caafimaadkaygii, markaan Qur-aanka isi saarayna waa qaboobay. Gabar walba waxaan dhihi lahaa Qur-aanka Ilaahay waa daawo, isku qaboojiya. Aamiin yaa Rabbi, Ilaahay daawaha ku daro." Haye, Qur-aanka, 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 please and please and please and please. Cillado badan daawo ma leh. Maseyr iyo jacayl iyo qalbi waswaas iyo yaa walwalwalwal iyo kalsooni darro iyo waxaasoo dhan qabowgiisa waa Qur-aanka. Aahe, talada Ilaahay u daayo. Qof talada Ilaahay u daayo waa qabooba. Aahe, insha Allah, insha Allah. Jazaak Allah maama, jazaak Allah. Dad badan ah waxay dareemayaan kurbo iyo qalbi naxnax, markay Qur-aanka isku aqriyeenna waa qaboobeen. Marka hala qaboobo insha Allah. Soo dhawaada, khayr iyo farxada soo dhawaada. Gabadhan waxay tiri: "Maama, waa ku salaamaa, salaanka bacdi aniga waa cararay, issoo baaraa," tiri, "waa isbaaray. Dhakhtarkii wuxuu taagan yahay qaliin. Habaryare macaanee, riximkaa burooyinkaaga yaalan, waa lagu qalaaha leeyiri. Aniga maba ogeynaa burooyin wato. Maxaa igula talinay?" Tala waa tii Ilaahay, tala waa tii Ilaahay. Horta hadday noqoto inaa iskala tacaashid burooyin, qarashaa u baahan tahay, waqtiyaa u baahan tahay, barasho inaa gashid waaye, dhir badan iyo howlo badan. Marka dadka aanan gelin inay isla tacaalaan qalliinka riskiyow leeyahay. Waa geli kartaa qalliinka. Haddaa qalliin ka soo baxdana waa inaad cawda u jarto laba jooraba wixii bartaa ku dhigay burada bilaabay inay badato iyo inay bulaasho iyo inay kugu kacdaba. Haddaad qaliinka kasoo baxdo istiraada buradii waa layga reebo, bariisii baasta u noqoto, barteedii ka bilaabaysaa. Taas horta khatarteeda ogow. Kow, qaliinku waxaa laguu qali karaa sida beebi in lasoo bixinayo oo kale. Damage waa haddaad ilmo isku diyaarinaysay in qaabkaas laguu qala, damage ay noqon kartaa. Intii la qala Ilaah idin dhib yareeyo, Allah idinla heshiisiyey qaliinkeena. Soo dhawaada, welcome. Haddii qaliin la galo, Ilaahay baa garanaye, waxaa imaan kara riski inaad dhiig baxdo oo makaanka la tuuro, ma ka baxdaa? Marka mar walba qaliinka ka fikira, fadlan ka fikira, wadaadkaaga la tasho. Gabaray, keligaa qaliin ha iska gelin, ehelkaaga u sheeg. Wax la noqonaa Ilaahay baa og. Qaliin wuxuu keeni karaa khatar, isla tacaalkana wuxuu qaadanaa waqti. Adigoo 30 jir ama 40 jira waxaad rabtaa inaad laba dhaloo kaniini aad u cunto, dabadeedna aad fay noqoto. Ilaahay ha kaaga yeelo, laakiin intii dabiibka aragtaa aragti, kumanaan nafaqay gabdhuhu isku kala bedeshaan, welina qaara hawshoodu socotaa. Marka ahay u tafaxaydo. Marka Allaha kula heshiisiiyo. Maxaa suurto geliyay inay shuuqdo? Socod, dabaal, iskulkululays, nafaqo, jimicsi, hurdo, qalbi wanaagsan iyo waxa bulaaliyood dhaafto. Waxa u fiican inay sii shuuqdana ood raadsato. Intaas waay. Aahey, garabkaaga Allah galo, Allah kuu kaalmeeyaa. Bari macaan, waa jeclaan lahay si dabiici intay u shuuqdo, xasharaad qashinka soo raaco, caadada inay kuu noqoto. Allah kaaga yeelo, aamiin yaa Rabbi. Soo dhawow, welcome. Haye, gabadhan waxay tiri: "Maamo, waa ku salaamaa, salaan ka bacdi ilmo culculusa Ilaahay i siiyey. Hadda marka waxaa dhacday inuu Systemkii dhan soo dabcay oo albaabka soo fariistay, gadaal ma loo celi karaa si dabiiciya? Haa, ilmahaaga 4 kiilo, 5 kiilo hadday yihiin, wallaahi xoogaa ayaa wixii dhanba waa isla cuslaanaan moogdo. Marka dadka qaarkood waa iska qeyraysan yihiin. Marka habar yar, jimicsi samee. Marmaraan idiin soo geliyaa gabadha yartaa oo lugaha kor u taagaysa, saasoo kale lugaha u taaga, stomach exercise sameeya insha Allah. Waa idinkaasahay gadaala waxay u noqon karaan caloosha faaruqi, isqaras bixi. Waxa dhan waa shuuqa, waxaa muruq waa mugdo, gadaale u shuuqayan. Marka gacan isku qabo adoon welwelin insha Allah. Ilaahay waa kurba feede. Soo dhawaada, welcome, kheyr iyo farxada, soo dhawaada. Haye, gabadhan waxay tiri: "Maama, waa ku salaamaa, salaanka bacdi. Habaryarey macaaney, aniga cilada ay haysato programmada oo ka jawaab su-aasha aadaan u jeclahay. Haddaa su-aashayda heshid, kasoo jawaab. Habaryarey macaaney, dhuunta dhan waxaa iga soo baxay wax aa mooda roqor roqor ama wax yaryar oo nabro amala iga soo baxay. Dadaan warwareysta waxaa leeyiri xanuunaa jira gudaha ah, korbay igu haysaa. Ma xanuunaa, ma wax iska soo baxaa, maxay yihiin? Mase layska jari karaa?" Okay, I think skin tag waa waxaa ka hadlaysa. Skin tag waa haddii jirka uu subag ku jiro ama uu ku jiro blood sugar, way soo baxbaxdaa dhuunteena inta badan kasoo baxdaa, laakiin marmar bay wejiga timaadaa, korka kalena ay tagtaa, laakiin inta badan waa dhuunta. Marka skin tagaa la yirahdaa, wax dhiba ma laha. Just dietkaaga kala hagaaji, waana la remove garayn karaa habaryarhaa. Way jiraan wax boomaataa la mariyo, way jiraan bahal yaroo cawo camaloo lagu xiro ama dun camala, siyaabo yaryar ama laser lagu gooyo. Haddaad nacdo waa iska gooy kartaa. Mararka qaar waxaa haddii la taataabto waa soo bataan. Soomaali waxay sheegtay waxbaa ka jiro. Marka Allaha kula heshiisiiye, uqdad ha ka qaadin, laakiin dhakhtarkaaga intaa u tagtid dhiigaga dhan iska soo baar hadday ciladu jirto. Haddayna jirin, barkintaa ka dheeraysanay, xaa ku jaban iyo sheekada waaye. Soo dhawaada, kheyr iyo farxada, soo dhawaada. Programka aan dhex dabaalanayna waa ii sii daa su-aalaha. Marka sii daa su-aalahan ku dhex jirnaa. Intii lee weydiiyey maalmahan ma kasoo jawaabin, waa ogtiin, xag wareejisaa ku maqnaa, ilaa haddana waa wadaa. Ahe, marka waa kaasaa programkii linka aan soo gelgelinayna. Bilaa light markaad tihiin iska qaatay dabriis qarxa lama cuni kara moogta, waa iska qaate. Ahe, maba fiirinayaanba mararka qaarkood. Walaa waa idinka yaabay, waxaa adinkani lagugu deeqaayo aa haddana diidaysa. Intaas waa gabar kale yay faa'iidin. Waa idinku fahme, waa idinku fahme. Ahe, meesha dhulkaa dhigteena, no problem. Waagaan YouTube-ka imid dhowr boqol oo kun aa ku fiirsan jirteen programmadeeda. Haddana waa aragta, dhowr boqol, dhowr boqol aa ku fadhisiin, no, dhowr boqol oo kun, dhowr boqol aa ku fadhisiin, eberaa noqoteen. Marka waa inaa idinku qarxiyo warka socda. Tooshaan rabaa haddii inaan soo gatoon ifiyo oon cabaar markaa joogaba idinku ifiyo, idi dhaho tooshkaasaa idin yaqaano, tosh tosh ku siiso. Soo dhawaada, kheyr iyo farxada, soo dhawaada. Haye habar, insha Allahu kheyr yaa. Welcome, welcome. Gabadhan waxay tiri: "Maama, waa ku salaam, salaam ka bacdi. Maama, waana saaxiibteedii, waxaan rabaa inay caawisid. Habaryare macaane, qufaca iga daba harila, bil dhalato dhammaato idaba socdaa, xataa hargab maaha, waa wax iska riiraxyaa oo lay daba dhiga. Maxaad igula tali lahayd?" Qufac lama qarsado, qaas ahaan 3 wiik hadduu gaaro. Dhakhtarka oo tag, waxa waaye chest infection iyo waxbaa iska jiri karo, dhayalsanin, soo fiiri. Midda kale, cayuuma naaskana qufacuu leeyahay. Cayuuma naasku riiraxyo waalanay leedahay, qufacuu leeyahay. Qur-aanka goormaa idii kugu dambeeyeysa? Isku aqriya, sadaqa la baxa. Ahee, saasaa laisku soo wada eegayaa. Heer waqooyiga ma dhihi jirna, waa la eegayaa, waa lagu eegayaa. Ahee, ahee, iljini ilmis il insi ilaahan ka magan galna, iljini il insi ilaahan ka magan galna. Soomaaliga dooga cararna soo qabta. Haye habari macaaney, dhuuntana qooy insha Allah. Waxyaaba waxaa jira dhuunta lagu qooyo. Haddii gabdho fiifiican haddaa tihiin, soo anigana ma idiin cashirka idiima dhigeen, waxaan idinkaga dhigaa dabaryare macaane. Arrinkaasna kuguma fiirsan karee, bal waxaa sii sameysaa maraq maaragtay, waxaa isku gidi iyo qudaaro iyo salaro iyo midda kale oil pulling samee, saliidda qumbaha raasa. Aniga meelaa ka joogtiin adduunka qaarkiin ima sheegtiin. Saliidda qumbaha raasa kowdhe, hal qaado afka geli, ku luqluqo, ku luqluqo, ku luqluqo ilaa ay caliye isku bedesho. Kabacdi si fiican u cadayo. Kabacdina waxa waa cusbo, cusbada Himalaya oo kale haddaa heli kartid, biyo qandaca ku luqluqo. Waa ku kaasaabari macaan, Allaha kaa dulqaado. Ahe yaa wax sanjabiil oo filfil iyo waxaas lana jakasi insha Allah. Marmara iska dhacda habari, jirku waa mashiin nool moogtaha. Qufaca iyo xabeebta iyo waxaan ku leeyahay xanaaqa iyo wax waa isdaba socotaa sheekadu. Marka waa kaasaabari macaan, yaa mashiinana marmara iska daxalaysanaynaa. Caloosha duuli, waxaan ku leeyahay caloosha duuli, waxaan ka wadaa see calool loo duuli yaa dhihi kartaa, caloosha bixi yaa isqaras bixi. Ahe.
Kelmadaha qaar haddaa fahmi weysiina igu qaata, loonoo noqo maahe. Khayr Allah sii. Habri macaan, gacanta isku qaba, dhakhtarkana ugee. Waxaad la qufacaysa lama yaqaanay, hala soo ogaada insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Haye, soo dhawaada, khayr farxada, soo dhawaada. Gabadhan waxay tiri: "Maama, waana waa ku salaam." Waa gabar kale yaa. Waxay tiri: "Maama, waa ku salaam. Salaan ka bacdi, aniga qof aad u dabeecad fiican ahaan ahay. Haddana habaryaree, dadkii dhan waa ka go'ay, waana nacay. Qofkii ila hadlana waa soo goosanaa, miins waa ku qaylinaa. Maxaa sameeyaa?" Ilaahay baa garanaayo. Wax waa hormoonka, wax waa kibir, wax waa maaragta uqdad nafsi, waxay rabtay noqon kartaa. Xaq Ilaahay maa baryare. Waxaa la yidhi dadka kalema maarmaan, waxaan laga maarmin badadaa jiro. Maanta dadkaasaas waxay xaganaysa, caawa hadda qoorta laabta ayagaa ku asturaa, yaa Ilaahaada kugu xawilaa. Marka dadkaa iska xumeynin. Marka kala shaandhee. Haddaad cayuumanaas dareenta, qur-aanka. Haddaad maaragta xoogaa nafaqa dareenta, fitamiin wax doono. Ha isku kibrin. Dhalinyaro haddaad tahay, waa la kibraa, sankaa laga hadlaa. Seeflabood ha noqonin, habarye macaan. Mar waxaa jirta noloshaba dadkuba quraansho kula yihiin oo sanka saa laga siiyo sanka, yaa anaa amiir ee ka dhacda la sheegaya. Marka waa ku kaasa, habri macaan. Dabeecadda xumaatana hormoonkaale orado. Intaad sidii lex tuugaa dhuumatid, waxaa waye fertility testing soo samee ama hormone testing soo samee. Waxbaa kacsan iyo waxbaa dhacsan haddii lagu yiraahdo, usha dhulka u dhaweey. Hormoonka iyo reerka kaa dumino, dadkana kugu dirine. Marmar waxaa jirta dadka dhan lagu kaco hormoon daraadiis. Iska ilaali. Haye, soo dhawaada, kheyr iyo farxadda soo dhawaada. Allah kula heshiisiiyaa. Haye, dhammaanteenba duca layskama reebeen. Soo dhawaada. Gabartan waxay tiri: "Maamo, waana waa ku salaamay." Dad badana aniga message reebtay, nambaraduna waa kuwaan hortiina yaallo. Dadkan reebaana waa dadka hadlay, waa dadka salaamay, waa dadka aan aqaano, waa dadka maaragtay haddaan aqoonin iyo haddaan aqaanaba isalaamay, messagekana reebtay. Ahey, qoraal intaad iigu soo qortid cajalad dheer meesheedaan ku dhaafaa, ma akhri kara maanta oo dhan. Marka fartiin codahoo kooban insha Allah waa qaadaa, columnka kusii ridana, hadha waa noo akrinaa. Ahe, soo dhawaada. Gabadhaa waxay tiri: "Maama, waa ku salaamay. Salaamka bacdi, gabdhahan waa salaamay. Siidaa su-aalahan si boodaa. Haddaa si boodan de aawa laagiini laag idinkama arki, waad qalasheene, anigana waa xiiqiseene. Iga tag, like ma arko meesha abaaraa taale. Haye, waxay tiri: "Maama macaane, waxaan rabaa inaan kuu sheego aniga cilad yar ay haysato, Ilaahay ila heshiisiiyo. Habari macaane, cirid madoobaan lahaan jiray, haddana baftacado iga noqdo. Maxaa iga qaldanaa umaleynaya?" Okay, way jirtaa dad badan oo waxaa jira cirid qurux badan oo madow haystay, haddana ciridka cilada kaga dhacday, ama uu caddaaday ama uu ciladaystay. Waa la soconahe, maalin kasta maa yaraane. Dadka qaarkood dhex taakalay lahaan jireen, haddana inay uur leeyihiin loo maleeyaa. What happened? What happened? Dadka qaar dad dhuudhuubanoo saas u dheerdheeroo waxay ahayn taagan, haddana waa la gaabtay, waa la gaabanaya, xataa hoosaa loo noqonaya, dib baa loo noqonayaa. Waa marka, habar iyo macaan, maxaan ka aqaanaa wax ciridka lagu madoobeeya? Haddaa taqaaniin, gabartaan ugu soo qoro meesha commentka la yiraahdo. Habari, ma aqaano, ma aqaan wallah wax ciridka madoobay, laakiin aniga waxaan xasuustaa iyadoo barbarooniga, barbarooni cagaar iyadoo la amaano. Marka barbarooni iyo basal iyo liimo dhanaani wax laysku tuujistay aa la cuncuni jira habareeree Soomaaliya yaraanteedii. Barbarooniga ciridka u fiican, ilaa horta fitamiina ka buuxo, laakiin iyadoo la amaanaha arkay. Waa id salaama abre, ciridkaaga Allah kula heshiisiyey. Cilad kale hadoona qabin, alxamdulilah. Baftada cad wax ka dhiga anigu maaqaan. Kolley dhiig la-aanta waa cadeysa maarata dubnaha iyo ciridka iyo, laakiin haddaad hee dhiig la-aan iska soo baaraysa ma ogi. Isku roon inaad tahay in kale maaqaan. Isku rooroono insha Allah. Waa id salaama dhammaantiin. Programkia weli inoo socdo, aniga oonan ka boganin oo weli noo buuxan ka dhaqaaqaa. Mar kastoon message dhegaystana waa ku ridaa columnka, ku ridaa, ku ridaa, ku ridaa. Hadhow markaan fariistaan ooda ka soo qaadaay. Haddaad si boodaana kheyr, haddaada si boodinina awalba waa idinku haysta. Saase iska fafadhiya meesha. Maama, amuurta kheyr Allah kaaga dhigo. Ummadda dhexgal, warayso. Afqalaad haddaad wax ku taqaano ku raadi. Haddaad usoo noqon karto programka usoo noqon kartidna, commentka noogu qor. Haddaad soo hesho wax ciridka madoobay oo ciridka caafimaadkiisa u fiican, nambaradan iigu reeb, habri macaan. Dad badan oo masaakiina kasii faa'iidaysan lahay oon dhihi lahay wax ciridka u roonaa meel lagu haayaa. Soo dhawaadaya, kheyr iyo farxadda soo dhawaada. Cagwareejiska way noo socotaa, indhahaan biriqis ku siinay. Waa idinkaas dhankiina ka waxeeya, ana dhinankaygan ka waxeynahay. Halees wada eeg eego, wax kaloo la sheega lama yaqaani. Haye, waa inoo ka kale hadduu Ilaahay yidhaahdo. Cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.